Waxa weeye ummad kastiba ciid bay leedahay. Wasadaqa Allaahu id yaquul likulli ummatin jacalnaa mansakan. Ilaahay wuxuu yidhi ummad kasta waxaan u yeelnay ciid fii suurati alxaj weeyaan. Alimaam Maxamed ibnu Jariir Adabari, imaam mufasiriin raxmatullaahi calayhi, wuxuu ka wariyey Ibnu Cabbaas fii tafsiiri hadihi alaaya, wuxuu yidhi bimacnaa jacalnaa mansakan ey mansakan ey ciidan. Ummad kasta ciid baan u yeelnay baa Ilaahay yidhi, maalin ay weynaynayaan oo ay tacdiiminayaan. Innagu haddaan nahay ahlul islaam, Ilaahay wuxuu inoo yeelay ciidawan wanaagsan oo Ilaahay dikrigiisa iyo daacadiisa markaa aan siyaadinayna. Yacni markaasi nebigeenna sala allahu calayhi wasallam maalintii uu Madiine tegey waxay ku jireen ciid bay ku jireen, ciidahoogii jaahiliyada ka mida. Nebigu waa weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: maa haadaani alyowmaan, labadan cisho maxaad qabataan? Waxay yidhahdeen: kunnaa nalcabu fiiha fi aljaahiliya, waagii jaahiliyada ayaan markaa ciyaari jirnay. Aljaahiliyatu maa qabla alislaam, jaahiliyada islaamnimadu intayna imanin ka hor weey. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: qad abdalakum allahu khayran minhumaa yowmu aladxaa wa yowmu alfitr. Ilaahay wuxuu idinku beddelay laba maalmood oo ka waaweyn oo ka qiimo badan, waa maalinta markaa maanta oo kale ciidul adxaa iyo ciidulfidriga oo tan Ramadaanka ka dambaysa ah. Xadiidka Abu Daawuud Inasaa'i baa soo saaray, Xaafid Ibni Xajar wuxuu yidhi sanadkiisu waa saxiix. Walaalayaal, ciidaha islaamku munaasabada waaweyn bay xambaarsan yihiin. Masalan ciidda markaa soonfur ama ciidulfidri waxa weeye soonka oon garanayno axad arkaani alislaam, rugni markaa islaamka ka mid ah ayay dadka guteen markaa farxad darteed iyo dikriga Ilaahay inay badiyaan ayaa Ilaahay ugu jideeyey oo ugu sharciyeeyey. Marka diinteenna islaamku maantaoo kale waxa weeye dadka xajka munaasabaddii xajkay ku jiraan. Innagu shalay yowmu Carafa oo maalin aad u fadli badan ayaan soonnay. Rasuulkana wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxa weeye soonka Carafo la soomaa waxa weeye waxaa ku jira dembi dhaaf 2 sano ah, sannadkii tegey iyo sannadkan markaa soo socda. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu markaa ajirka ina siiyo. Walidaalik markaasi ayaa markaa maanta waxaa la jideeyey inaan farxad muujinno, inaan iskugu soo baxno markaa ciidan, innagoo Ilaahay baryayna inuu Ilaahay nicmooyinkiisa iyo khayraadkiisa iyo dembidhaafkiisa inoo daa'imo, inuu Ilaahay khayrka iyo wanaaggayna waafajiyo, innagoo Ilaahay baryayna. Markaa diimaha islaamku maaha, yacni ciidaha islaamku kuwa la ciyaaraya maalayacniya maaha. Farxad waa ku jirtaa, ciyaar muwaaxa way ku jirtaa, laakiin ujeeddadii maqsadka waxa weeye Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa in la badiyo weey. Marka walaalayaal, ma doonay hadalka inaan idinku dheereeyo, saakoo dhan baad fadhideen, wajazaakum allahu khayran. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ciiddan ciiddeeda inuu caafimaad qab iyo wanaag Ilaahay nagu gaarsiiyo. Muslimiinta meel kastoo dunida kaga nool yihiin inay farxad iyo wanaag ay ku ciidaan. In Ilaahay meelaha muslimiinta colaadda ay ka jirto, yacni dhulal badan oo colaadi ay ka jirto, inuu Ilaahay xaaladda adag islaamka ka saaro, inuu Ilaahay nabadgelyo ugu beddelo, khaasatan walaaladeen koonfureed ee Xamar, inuu Ilaahay colaadda ay dhibaatada ka dulqaado. Wakadaalika Falastiin inuu Ilaahay nimankaa Yuhuudda ka qabto, ka xoreeyo. Wakadaalika Ciraaq iyo markaa Suuriya iyo Masar iyo Liibiya inuu Ilaahay dadka islaamka u gargaaro, inuu Ilaahay colaadda iyo fitanta iyo dhibaatada iyo dhiigga islaamka ee daadanaya Ilaahay inuu noogu beddelo muslim wada jiro oo markaa walaalo ah oo markaa waxa weeye cizi iyo sharaf leh. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuuna karaameeyo, muslimiintu meel kastoo joogaan Ilaahay karaameeyo. Farxaddan aan ku ciidaynana islaamku meel kastoo ay joogaan inuu Ilaahay farxaddan oo kala siiyo. Meelo badan baa jirto islaam ku dhibaataysan yahay. Marka waxaan u gudbayaa walaalayaal, dad walaaladeenoo ducayna soo weydiistay ayaan si yaroo deg dega walaalayaal si niyad wanaagsan aan ugu ducayno.
وسبحان الله